Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 62 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona khudbad uu u jeediyey uga hadlay taariikhda ciidamada iyo aasaaskoodii. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada, booliska, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Munaasabadan ayay cutubyo ka tirsan ciidanku ku soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududa iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey dadaaladii dowladdiisu ku bixisay dib u dhiska ciidanka, joogteynta xuquuqdiisa iyo soo celinta haybaddii uu lahaa, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan laga wada qayb qaato dadaallada dib u dhiska ciidanka iyo xoreynta dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidanka xoogga xaqiijinta amniga dalka, difaaca xuduudaha dalka iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, isagoo u duceeyey dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee u shahiiday iyo kuwii ku dhaawacmay difaaca dalka iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cali Dhoole Yare, Horseed Media.